Su-aasha toddobaad wuxuu leeyahay qofkii u geeriyooda koronto qabsatay, korontadaas oo gurigiisa ku jirtay, shirkaddii ma ku leeyahay korontadan soo gelisay ee lahayd wax xaq iyo dandhowa ma ku leeyahay? Jawaabta asalku waa maya, haddii aynan sabab iyaga ka timid jirin. Korontadu iyadoo la og yahay khatarta ay leedahay baa nacfi ka badan oo ay leedahay guryaha iyo ganacsiyada loo gashaday. Mas'uuliyadda iska ilaalintu qofka isticmaalayay ku xiran tahay, qofka isticmaalaya iyay mas'uuliyadda iska ilaalintu ku xiran tahay. Kama duwana gaaska guryaha la shidanayo ee khatartiisa lee ku gubi kara. Korontada adaa shida, adaana damiya, adigaa taabta, waayirku kuuma yimaadee adaa meeshiisa ugu taga. Saa darteed asalku khatarteedana waa loo badheeray oo waa lagu talagalay, nacfigeeda ka weynna waa loo gashaday. Is-ilaalinta sida fiican u isticmaal, sida xunna ka ilaalina waa mas'uuliyadda qofka isticmaalayee, shirkadda khidmaddan samaysay ma aha. Hadday iyadu sabab ay leedahay wax ku yimaadaan shirkaddu, qofku wuxuu sabab u noqdee dhibahee geysto, dee dandhowgeedu waa lagu yeeshaa marka lagu caddeeyo ama uu qirto inuu isagu sababta leeyahay. Wax kastoo adigu sabab u noqotana qofkii wax ku noqday dee waa lagaa rabaa. Ninkii dabin waddada dhigay ee dad ku dhaceen, ninkii god waddo ka qoday ay dad ku dhaceen, qofkii isagu sabab wuxuu u noqday, asalku sababtaad geysato saamaynteed inaad qaadato wey. Sababta maxaa ka mid noqon kara korontooyinka? Korontadu marar bay baxdaay oy soo noqotaay oy sabaysaa. Markii meel koronto ay ku jirtana xad iyo qiyaas bay xawliga iyo awoodda korontadu ay tahay oo lagu ogyahay. Hadday iyagu korontadii ku soo daayaan mawjado ka badan oo ka xoog badan oo dab dhaliya ama dad ku qabsada, dee sababteedii iyagu inay leeyihiin hadday caddaato oo iyaga ka timid, iyagaa dandhowgeeda yeelan khalad iyaga kooda hadday ka timid. Hadday khaladkooda wax ka baxsan ka timid ama mawjado dhacay ama jac dhacday oo mararka qaarkood qaraxyo koronto keentahay, iyaga laguma laha. Marka sabab iyaga khalad ka yimid wixii keena buu qofku sababtiisa iyo khaladkiisa iyo falkiisa xambaaraya. Wabillahi towfiiq.